Marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 Kii youtuberada Malaysia, dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo. Waayo qofkaas saas ani maanta igula dhaqmayo, beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray. Qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kuugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla markuu u ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood iska xirto video ii duubaay. Inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habrig jirta waa uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah. Cusuri ha aada mahan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay, qabiilee balaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay, anaga maxaa noogu imaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay ii geysteen youtuberada Malaysia. Waxaan rabaa inaa waxyaabaha aan kala kulmay ama youtuberada Malaysia qaab ahaan sida ay yihiin, inay yihiin maxaa la sheeg qof ahaantooda sida ay yihiin. Waayo mar walba waxaa aragtaan inay maxaa la sheeg kaamirada horteeda ay taagan yihiin. Kaamirada markay taagan yihiinna waa dad waxay markaas ku hadlaayaan ama soo diyaarsaday. Waa dad sidee ah youtuberada Malaysia dhammaan, anigoo kala qaadqaadeynin. Weliba youtuberka wato maxaa la sheeg subscribe-ka badan youtuberada wataan. Waxaan rabaa inaa dhibaatada aan kala kulmay youtuberadaas inaa maanta maxaa la sheeg qisooyin weliba badan waaye. Ma dhahay hal youtubera maxaa la sheeg dhibaatadan ii geystay ama hal youtubera dhibkan igu sameeyey ma dhahay. Haddana qisooyinkaas waa qisooyin xanuun badan oo ma kusoo koobi karin inaa hal maalin video aa soo duubo ama inaa maxaa la sheeg maalmo badan inaa soo duuba igu qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaa waxyaabo ka hadla ee ani dhibaato ahay ii geysteen youtuberada Malaysia. Youtuberada Malaysia horta hore hal meel isku wada dhow ay joogaan, walaalayda qaaliga. Laakiin ani ahaan ma aan la degnin meesha ay ka joogaan. Waxaa degnaay meel gooni ah si ayaka ay ii caawiyaan ama si ayaka aa ula shaqeeyo ama si ayaga youtubeka meeshay degan yihiin aa ula soo dego. Waayo qof meel dheer degan dad wax mala qaybsan karto. Sida ayaga wax ula qaybsado darteed waxaa ula soo degay xaafadaha ayaga ay ka degan yihiin dalka Malaysia. Laakiin sidaa waan usoo martiyay. Tusaale ahaan markaa meel kasoo guurta meelaa soo degto waa martiyaa tahay. Laakiin martideedii maysan igu soorin. Waayo dhibaato waxay ii geysteen, waxay iska dhigaan inay dadka Soomaaliyeed ee hal mid ay yihiin. Laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo ay igu ficleen. Waxaa arkay youtuber inaa ani aa u tegay, magaciisa hadda inaa sheega marow, laakiin maste haddee noqoto xilliyada soo socdo waa idiin soo sheegi doonaa. Weli waan u dhaaran karaa dhibaatadan ee youtuberada Malaysia ay sameynayaan ama siday dadka ula dhaqmayaan ama wejiyadooda labaad inay yihiin. Waa ku dhaaran karaa. Kutaab jaamac inaan soo qaato intaa soo fadhiista meesha hortiina inaan kusoo dhaartana waa ballan oo idinkugu soo dhaarta inay dhibaatadaas ee ani ay igu sameeyeen. Okay, maxay igu sameeyeen marka? Waxay igu sameeyeen marka ugu horreysa youtuberka aan la soo kulmay ama dhibaatada ugu horreysa igu dhacday waxay ahayd youtuberaa la kulmay. Youtuber markaa la kulmay waxaa dhahay, weliba waa youtuber weyn oo youtuber subscribe-ka badan wato. Markaa la leeyahay waxaa laygu dhahay, maxaa la lahaa, ii sheeg, ee waxaa u baahanahay inaa video ila samaysid. Youtubekaas markaa la kulmaayay ama markaa la soo xiriiraayay wax dhibaato ah ama wax caqabada marka aana kala kulmin. Laakiin markaa u imaaday oo video oo ila duubay oo wuxuu ku arkay calan gacanteeda ku xiran uu ku arkay video. Weli waa ila duubay, channelkayga video igala duubay. Waxaa u soconay inaa asiga channelkiisa video aa kala duubo oo ii soo bandhigo bulshadiisa asiga ku xiran, channelkiisa ku xiran inuu ii soo bandhigo. Taasaa u soconay. Videogayga ii duubay, wuu ii edit gareeyey. Dan markaa marayno inuu videogayga asiga la duubay markaa marayno oo wuxuu igu dhahay, calankan kuu xiran waa calankee igu dhahay. Bas ani si fududaa waxaa ku dhahay, ma taqaanid miyaa? Markaas wuxuu igu dhahay, so calanka maxaa Galmudug ma ahan oo igu dhahay. Markaasaa ku dhahay haa. Weli xataa Galmudug ahaan ma idhin, qabiil ahaan oo igu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aan u ahay, video ila duubay, wax dhibaato ah maana kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, Calankan aa wadatid intuu saas gacanteeda u eego, wuxuu igu dheh, "Calanka aa wadato soo calanka Habar Gidir ma ahan," oo igu dheh. Markaasaa waxaa ku dhehe, "Haa waa ahayaa," ku dhehe, "Haa waa ku dhehe." Markaa ku dhaho, wuxuu igu dhehe, "Waay maxaa lay sheeg ani aa iigu imaatay oo wallaahi inta ka hadla marabo, waayo qiso waxaa waaye waxyaabo xun, waayo qofkaas saas aan maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa lay sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay." Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan, waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyo ma usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka akhrisanayo inaan ila soo wadaaga bisa aan meeshaan usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, "Calankan ku xiran soo calanka Habargidir maano?" igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa." Wuxuu igu dhahay, bal fiiriya asxaabta qaali soo u dhaqmaayo. Wuxuu igu dhahay, "Waay iigu imaato?" oo igu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Maxaa kuugu imaan waaye? Video inaa ila duubto wax ila samaysaa kuma?" Markaasa wuxuu igu dhahay, "Ninkaas Habargidirta oo Habargidirta ahe maxaa uu tegi weysay?" Asxaabta qaaliga, gabar walaashii ah oo maxaa la sheeg maanta kuu imaatay oo qabiil aanu kuugu imaan oo waxna aanu kuugu imaan, waayo markuu hadda kahor video ila duubayo wejigiisa wuu faraxsanaay, wax dhibaataa maan aana joogin. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, "Ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato?" oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Maxaa kuugu imaan waay? Ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso?" oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Ninkaasna waa la xiriiray, laakiin weli moos ii soo jawaabin, adigaa ii soo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysa?" ayaa ku dheh. Waxay igu dheh, "Or iska bax, video hadda ma duubi kari." Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, kaamirada wuu dirsay. Wallaahi bilaa intaa been inaa been idiin sheegeenin, inaa ooy xatee ma rabin, laakiin inaa ooy ma rabin, waayo videoga markaas soo ooyo qof kastoo waalidkeyga wuu ogaanaa. Inaa ooy ma rabin, insha Allah isku celinaa, waayo qof jecel ma jirto inuu soo ooynaayo inuu YouTube video soo duubo, qof jecel male. Maxaa igu dhahay markaas, "Waayaa iga soo doontay oo aniga aa iigu imaatay, ma dadkaas kale aa u tagtid?" Waxaa ku dhahay, "Dad kale weli maan la gaarin, adaa walaaltiin kuma or iska baxo," igu dhahay, "Xaafadaada iska aad." Waa iskaga tegay. Beriyaa duubaynaa videoga. Waa bix. Markaa xaafadeeda tegay wuu isoo wacay, intaa sii socdo isoo wacay, waa dhowr baro isoo waceen. Markaa guriga tegay waa kusoo celiyey. Markaa kusoo celiyey waxaa igu dhahay, "Wax ma kuu sheegaayo?" Igu dhahaa, "Maadaama qabiilkaas aad too dheh, ana wax ma kuu duba." Wallaahi oo bilaahi oo tala, asxaabta qaali, waa youtuberada Malaysia, youtuberada ka furteen oo youtuberada u waaweyn waay. Wallaahi bilaahi tala, intaa qisas ee ugu dhacday intay been ahayn kutaab Jaamac intaa gacanta soo saarto aan ku dhaaran karaa. Wuxuu igu dhahay, maadaama aa maxaa la sheeg ani aa ii imaato, igu dhahay, oo dadkaas walaalka aan u tegi weyso, igu dhahay, waxaa iigu bedelo, igu dhahay, mustaqbalkaaga iigu bedelo wax go'aan la'aan wax hadalka xataa waa ii kala dhumay. Markaas intuu soo booday wuxuu igu dhahay, "Haddii aa maxaa la ii sheeg qabiilkaas aa taa laguma laano, dadkaas walaalahan aa u tegi weyso laguma laano, waxaan u baahan oo," igu dhahay, maxaa la ii sheeg inaa wax iiga bedelo. Qofka fahmi karaa fahmi karo waxa waxay yihiin. Waxa ku dhahay, "Maya walaalkay, ma suurta galayso." Wallaahi billahi asxaabta, kutaab jaamaca gacanta u gashana. Wuxuu igu dhahay, haddii aadan, wuxuu dhahay, maxaa la ii sheeg YouTube keyga inaa video ka duubto aa u baahan taho, igu dhahay, oo wejigaada ay YouTube keyga oo soo fadhiisanayo, igu dhahay, wallaahi billaahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina oo dhahay, gurigayga ila tagaysa, qofka taqaanaa taqaana, hal xabana ma qarinayo. Waayo markay dadka hor imaanayaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya, 10 maalmood isku xirto video ii duubaay. Inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha, waay ah maxaa la sheegay, gabadha Habar Jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah, cusuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin, maxaa la sheegay, calankan aawuta muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaaneen? Dhib male, videogan ma sii wadi karin intaan kabacdi, laakiin youtuberada Malaysia waa wajile, waa la wajilayaal, habeenna waa la wajilayaal, maalina waa la wajiyaal. Inaa ooyna ma rabi, laakiin qisooyin badan ay ii sameeyeen, qisooyin badan, magacyadoodana waa soo sheegaa. Wax alaal mid alaal midka kala kulmana way dhahayaan. Weli xataa qaara og qisooyinkiisa u dhicin ama xaafadooda markaa tagay waxay iigu bedeleen waa idinla soo wadaaga. Intaan kabacdina videoga ma sii wadi kari, mana rabi inay waalidka ay arkaan anigoo oynaayo.